Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Amtel ayaa kulan la qaatay jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, sidoo warkani inoogu hayo wariyaheena Maxamed Daacad.
Munaasibadan ayaa ahayd mid mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Amtel ay ugu soo bandhigayeen fursad jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London sidii qayb ay uga naqon lahaayeen saamileyda shirkadda isgaarsiinta Amtel oo la filayo dhowaan in laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London.
Haddaan usoo laabto arrinta ugu weyn oo galabta inta halkaan aanu nimid waxa weeye shirkadda Amtel inaan soo bandhigno, inaan dadka qurbaha jooga shirkaddan macluumaadkeeda ka dharjinno, isla markaasna aanu waxa weeye usoo bandhigno dadka maxaa la yidhaahdaa sheerka ku darsanaya kana faa'iidaystaan. Anu waxaan is leeyahay shirkadihii waaweynaa ee telecommunicationka ahay Soomaaliya ka jiray waa soo ururayaan. Waxaana laga yaabaa inaan shirkado waaweyn oo dambe aysan samaysmin kuwa hadda jira iyo Amtel marka lagu daro. Sababtan wax kale ma aha, de waa garan kadhaan. Waxa weeye shirkaddan marka waxaan soo bandhigaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan, sheerna ku darsadaan. Saan sheegayba waxa weeye shirkaddan waa shirkad weyn oo buur ku tiirsan. Marka waxaa laga yaabaa of course inaad sanadka koowaad ka labaad inaad faa'iido ka helin, waa dhici kadhaa, wax macquul waa waxay ku jiraa sadab baa lagu jiraa, waa la dhisayaa, waa shirkad weyn oo dee hal gobol ka shaqayn maysees, 18 gobol Soomaaliya ka shaqaynaysaa. Saan idiin sheegnay, shirkadda xarunteeda guud waxa weeye waa Xamar, xarumaheeda kalena waxay ku yeelanaysaa gobollada Soomaaliya oo dhan xarumay ku yeelanaysaa, 18 gobol xarumay ku yeelanaysaa. Laakiin xarunta weyn maxaa la yidhaahdaa u noqonaysa main officeka waa Muqdisho wey.
Sayid, aad baad mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka Amtel ahna aasaasihii Amal Express. Maanta Amal meesha joogta mayna joogi lahayn haddayna ahaan lahayn dadkii aasaasay oo uu horseed u ahaa Yacquub, oo magaciisa wuxuu yahay Yacquub Maxamed Ismaaciil, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan Urshe. Yacquub, kusoo dhawow walaal.
Ayay go'aan waxay ku gaartay inay samayso shirkad isgaarsiina. Maanta runtii Soomaaliya waxa ugu waaweyn waxa weeye xawaaladaha. Qaybta ku xigta oo rasmiga waxa weeye waa telecommunicationka weeye. Maadaama aanu galnay real estate-na galnay, xawaaladna galnay oo waaweyn, waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu haddana bilowno shirkad telecommunicationa sidii doctoorku inoo sheegay oo Soomaaliya oo dhan ka hirgelaysa. Shirkaddaa waxay ka shaqaynaysaa from Raas Casayr ilaa Raas Gambooni ayay ka shaqaynaysaa. Sidaad sayidku sheegay, shirkaddan waxa weeye laba shirkadood bay si ay macnaha isla markii wax u bilowdo, laba shirkadood oo waddanka ka jiray oo taawaradoodu inkastoo internet keliya ku shaqaysanayeen ayay gadatay ilaa Jabuuti ilaa Muqdisho gaaraya maarta. Haddana waxa weeye waxaa lagu darayaa teleefonkiina waa lagu darayaa, inta waddanka dhimanna waxa weeye waa la dhammaystirayaa haddii Ilaahay idmo maarta. Amtel waxay leedahay laysin federaal ay leedahay, laysin waxay leedahay maxalliya oo isteediyada maarata kala googo-an sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, maxaan ku idhaahdaa, laysimadoodii localka ahna waa leedahay, laysinka federaalka oo waddanka oo dhanna waa leedahay maarata. Amtel waxay shaqo gelaysaa haddii Ilaahay idmo. Hadda waa shaqaynaysaa, laakiin macnaha waxay shaqo bilaabaysaa, amarka Ilaahayna waa goonidiisa, shirkadda tan inay shaqo gasho oo taleefanku hadalkiisii, internetkii, mobilekii lacagta lagu shubanayey, xawaaladii maraysay inay bilowdo haddii Ilaahay idmo. Maxaan ku idhaahdaa, Sebtembar, Agost, Sebtembar, October, saddexdaa bilood gudahooda inay shaqo bilowdo oo maxaan ku idhahdaa hadalkii bilowmo, internetkii bilowmaan, wax walba bilowmaan. Amar Ilaahay kuma darin.
Qoladan Amal ama hadda Amtel ka socota iyagana si gaara baan ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka halkan ay mar iyo codsiga ay noogu yeereen. Annagu dadkan waxaan la wadaagnaa shirkaduhu markay dhismaayeen xaqiiqadii Anigu waxaan ahaa raggii, waxaan ka mid ahaa raggii dalkii joogay baan ka mid ahaa. Anigu marka waxaan dhiiri gelinayaa, war waxaan waxa weeye wax cusub weeye, waxtar weeye. Shirkadaha enterprise-ka maanta keli keli qof waxba uma heli karo. Waagi hore dadka waxaa lagu shaqaysan jiray qof keligiis baa ordi jiray, Dubay tegi jiro kasoo. Hadda waxba ma helaan, shirkadihii waa la isku daray. Waxaan idinku buurka dhiiri gelinayaa oo hadda runtii kula talinayaa, hala galo shirkaddan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii Amal oo maanta caawa halkan isugu keentay iyadoo mashruuc cusub oo runtii aan filaynay inay mar hore qabato, laakiin runtii caawa noo soo bandhigtay, hawl bay ku jirtay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Bashiir Xasan Faarax. Waxaan kasoo shaqeeyey telecommunicationka Soomaaliya, dhowr sano ayaa kasoo shaqeynayay. Marka runtii Amaltel waxaan rajaynayaa inay timid waqtiga loo baahnaa.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.